Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Allahuma salli calaa Maxamed. Odaygii waxaan arkayay beenaalaha Soomaali ugu been badnaaye, Cismaan Buurmadow la odhan jiray, ayaa yidhi SSB baan soo fasaxaynaa oo Jabuuti qabsan. War SSB intaan soo fasaxin, Laascaanood 600 oo nin baa kaaga xidhan. Oday beenaala ah oo Ilaahay ka go-ay baa tahay. Iminkana waxaa kugu biiray Ciisii baa kugu biiray Somaliland joogay oo been sheegaya. Kolkaa qolo kastaba inta beenaalayaasha ururso, haa, Dhulmahataha beenaalayaasha ururso, Ciisaha beenaalayaasha ururso, Gadabuursiga dadka waalaya beenaalayaasha ururso, madaxa beenaalayaasha ee Somaliland ayaan kugu ducaynay. Haa, boqorka beenta ee Somaliland baan kugu ducaynay, Cismaan Buurmadoogow. Kolkaa SSB ga kusoo fasaxaysa Jabuuti, 600 oo nin baa kaaga xidhay Lascaanood. Oday Ilaahay ka go-ay baa tahay, oday Ilaahay garanayn baa tahay, oday Ilaahay boos ku lahayn baa tahay. Jannayaashiisa uu sheegay ina qofka waxaa la yidhi beenaale janno ma galaa la yidhi. Kol kasta been baad sheegaysaa, carabkaaga been baad ka sheegaysaa, kol kasta oday baad caayaysaa, kol kasta nin sharaf laad caayaysaa, hada gaadhayn adigiyo tolkaayo dhan hay gaadhayn. Ismaaciil Cumarkaad caayaysid waa Ismaaciil Cumarkaad ka sadaqaysanaysiin ee baasaboorada u doonan jirteen. Adiga maaragtay kuwa suldaan isku sheega iyo kuwa heesaba saan baad Jabuuti u geli jirteen. Haa, gacalnimo iyaad ku doonan jirteen, haa, baryaad ku doonan jirteen baasaboorada Soomaaliya. Kolkaa waxaan kuu sheegayaa SSB ga kusoo sii daynaysa Jabuuti iyo jabhaddaad haysid 600 ee nin ku soo furaan ku idhi. Maanta laga bilaabaana Ilaahay waxaan kuu barinay inaad noqotid guddoomiyaha beenaalayaasha Somaliland. Cismaan Buurmadow waa guddoomiyaha beenaalayaasha Somaliland iyo inta Ilaahay ka go'day iyaad xakuntaa idanka Ilaahay. Kuwaa baan kugu ducaynay. Afkaagana Ilaahay been maahine run kaama dhawaaqsiiyo Ilaahay idankiisa. Haa, Ciise badan ayaan arkayay oo ka hadlayay Somaliland, kuwaana oo guban afka ku taagaye, kuwaana waa dadkaaga beenalayaasha Ciisey ka mid yihiin. Kuwaana xakun baa ku soo ururso maanta, boostaabaa kuu bannaan. Cismaan Buur Madoowow, boostaabaa kuu bannaan, guddoomiyaha beenalayaasha Somaliland maanta laga bilaaba Cismaan Buur Madow soo wala qora Ilahay idankiisa, uguna duceeya inuu ku dhinto been isagoo wada. Dowladdeeda sharaftalana qof iskadaa suldaanee, xitaa kuwa heesa ku heesaha maaragtay waxay kooxda maxaa la dhahaa, kooxda BK iyo ku xakumaa jira oo maaragtay xildhibaan noqday. Kaasina baasaboorka Jabuuti ba haystaaye, islaan ha dhaafine, baasaboorada ka wala desactiveeya Ilahay idankiisa, hawada ka wala saara baasaboorada Jabuuti dadka Somaliland ee jooga Ilaahay idankiisa. Dowladda Jabuuti, haa, wixiini baa laynagu caayayaa. Gacan 15 sano quudinaysay Somaliland baa tiino, haddana waa layna caayayaa. Kolkaasi gacantiinu kridar ma leh. Dowladda Jabuuti ugu sarreeyo Ismaaciil Cumar Geelle, baasaboorada hawada ka wala saara. Dowladdeeda sharaftalow, hawada ka wala saara. Islaan walaa ku heesa walaa oday walaa islaan, waxaa baasaboorraha siiseen hawada ka wala saara Ilahay idankiisa. Intaa baan inaga codsanaynaa. Cismaan Buurmadowna guddoomiyaha beenaalayaasha Somaliland weeyaan maanta laga bilaabaa, ugu duceeya.